Galabtaan gelaynaa, gelaynaa, aynu goolka dhaline, gaxansiiya geesiyada. Aynu goolka dhaline, gacansiiya geesiyada.
Dadka ku dhintay Ceelafweyn inuu naxariistii janno ka waraabiyo, kuwa dhaawacayna in Ilaahay bargadhayo. Waxaan leeyahay dhibaatada hala joojo. Dadka ka faa'iidaysanaya dhibaatooyinka waa dad wada dhexdiyo isku degaana. Muddo 4 sannadoodii socotay. Tanaasul badan ha la sameeyo, tanaasul badan ha la sameeyo. Haddii Ilaahay dhaho, anigu Puntland waxaan ka soo guuray 29-kii bishii toddobaad. Mar kasta oo aan soo galo deegaanka anigoo nabad wada, waxaa ila kulmayay dhibaatooyin aad u culus oo taliya Nuux uu ka dambeeyo. Hore intaa markaan ka gudbo, waxaan joogaa dhulkaygii, waxaan joogaa dhulkii aan ku dhashay, waxaan la joogaa ehelkay. Goorsidii Garxajisay ii timi, salaadiintii iyo boqorradii, waxaannu heshiis ku gallay in nabad la helo kow. Number two, waxaannu heshiis ku gallay in xabad joojin la sameeyo. Waxaannu heshiis ku gallay in wadahadal la furo. Jabhaddan Justice Equality Movement Dulmidiid waxay u taagan tahay jabhad hubaysan, siyaasaddeeda wadata, elderskeeda leh, golaheedii dhexe leh. Ma aha qof qoorta la soo qabanayo, la hoggaaminayo. Haddii ay laba party soo qaybsameen oo qaybina Hargeysa qabatay, qaybina fadhido Ceergaabo, oo ay suurto gelin waayeen arrintii aannu ku ballannay, qawaacib xumada ka iman doonta cid baa mas-uul ka noqon doonta haddii Alla yidhaaho. Inanka yara Cabdiraxmaan la yidhaaho ee suldaanka ah ee hore u aflagaadaynayay boqorrada, hore u aflagaadaynayay boqorrada, ee jaaliyadaha aflagaadeeyey, aad iyo aad baan jaaliyadaha uga xaalsinaya arrintaa. Ma dhacayso mar dambe in arrimahaas yimaadaan. Ma dhacayso in boqor dambe la aflagaadeeyo, waayo sababtoo qofka garoon baagiisaa la sheegi doonaa haddii Alla yidhaaho. Wuxuu ka shaqayn jiray, wuxuu ahaan jiray, dib baa loogu noqonayaa. Waxaan u qabaa inuu fashilmayo, maadaama ay laba qaybood u qaybsameen, maadaama ina Xirsiqani halkan fadhiyo. Ina Xirsiqani, I don't know inuu wasiir jiifa yahay, anigu ma garanayo. Anigu suldaan baa ku ogaa, laakiin arrimaha siyaasiga ah wuxuu ogyahay inuu wasiir hurdaya. Markaan taa ka gudbo, waxaan leeyahay jabhadda meel walba waa dadka.